Hadal beelow hamigiisna helaaye. Isma hurtooy waa heshiisay hariifaaytay. Isma hurtooy waa heshiisay hariifaaytay.
Waa hambalyadii kooxda horyaalka hiddaha Banaadir oo idiin soo bandhigi doona
Filim cusub la magac baxay Jacaylku Waali Miya.
Ibirey ninkoodiya kasaa kuleel wixii u kaansani.
Inaan dhintaon dhadhaar fuule oo dharkiila isaarine ale u dhaqee dhuboy dhararkeede.
Dalaal badano idaahiriye andhaqaala makaarabe dhaqsino u dhameey adaan isku kaa dhiibe.
Abuukar Jajumo Official. Welcome.
Kan maba herooybe war naagta xataa haddii ka qaniinti madihii daba socda. Ilaahay iga reebe, waxaan niyo unsuru igu noqday be. Waraan kaa raaxaysta niyo, idhaaf niyo.
Dunidan yaa la Aamina? Ninkan ani saaxiibkayga ka dhigtay, isla aan dad ka weynaystay, aan walaalkayga ka dhigtay, ayaa gabadhan jeclaay maanta iga guursaday, cidlowna iiga tagay. Taleefankiisaan garaaca, igama qabto. Yaa la aaminaa dunida? Tii aan jeclaay waxay jawaab iiga dhigto waa waalan tahay. Kaan aniga isla kornay, dhib walbaa isla marnayna, gabadhaan jeclaa oo guursaday. Yaa la aaminaa dunida? Yaa la aaminaa? Iikar, iikar, kaale, kaale saxaaw. Sax, maxaa saan igu gashay? Salaan ma naga dhexayso? Salaan ma naga dhexayso?
Waay, maxaa dhacay?
Waxaan ku heys qof walaalkayga intaasaa isla kornay, dhib walbaa isla marnay. Maanta jacaylkayga ku sheegta ku ay gabadhaan jeclahay wax ila qabo. Maanta xaq miyaa u leh gabadhaan ani jeclaa inaa iga guursato?
Aaji, dhegeyso.
Ma ku dhegaysanay, iikar. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay gabar ani aan jeclahay? See ku dhagaystaa, iikar?
Horta hal mar i dhegeyso. Bariis iyo hilib oo diyaari adi ma dhaafi leh.
War waxaas ma jira. Gabadha haddaad marka hore jeclayd, maxaa iigu sheegi weyse? Maxaa ii qayaantay?
Saaxiib, bahashaasi koo ku martay.
Maxaa ii qayaantay?
Kadib xaaskayga way ka leexa wadadaas.
Laakiin waxaad ogaataa adigana maku qeeraysid.
Go ahead.
Xaqaygaa ku qaban doona.
Hay, mac salaam.
Waayahay, waa noo taalaa, waa arki doontaa. Wax walba sameey, wax walba dunidan sameey, go'aan kastoo aad samaysato midaa jira kaa qasaayo. Hadda waa saaxiibkayga, cid aan siista ma laheen. 4 jiraa isla soo kornay anagoo agoonne. Maanta dumaruu iga raacay, weli waa guursaday, ana cidluu iga tagay. Jawaabtu wuxuu iga dhigay waa xaaskayga, laakiin dhib male.
Tani waa adduunyo, anna maalintaydaan sugaa, anna maalintaydaan sugaa. Waaxidow Allow, adigaa iga wakiila, kaan wehelkay ka yeeshtoon wadnahayga u dhiibtay walbahaalka jaceylka markaan waayo badan la ooyey, kii lahaa waa ku waraabi doonaa hadduu waran iigu taagay. Waaxidow, adaan ku wakiishtay. Waaxidow, adaan ku wakiishtay. Meeshii waa la gaaray, waaba iska daga.
Fanproj IP TV.
Fanproj IPTV waa receiver cusub oo aad ka daawan kartid in ka badan 10,000 oo channel oo dunida daafaheeda laga daawado.
Fanproj IPTV. Waxaad kaloo ka daawan kartaa filimaantii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, ciyaaraha, sidoo kale musalsalada ha ka reebin.
Intaasoo keliya maahan, waxaad kaloo ka daawan kartaa filimaanta qalaad oo afkaaga hooyo lagugu turjumay oo ay kuu soo turjumtay Fanproj Productions Studio, xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaa intaas dheer, receiverkan waxuu ku shaqaynayaa internet. Internetka noocu doona ahaada, ama ha liito ama speedkiisa ha sarreeyo, mar walba receiverka waa mid joogto kuga shaqaynaya.
Qiimihiisuna waa qiimo macquul ah oo ku raali gelinaya.
Waxaadna ka heli kartaa waddamada kale ah Switzerland, UK
iyo Sweden.
Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran iyo ku dhaafay receiverka Fanproj IPTV.
Ballanteennu waa Fanproj IPTV.
Ballanteenu waa IB Ballanteenu waa
Fanproj TV.
Fanproj IPTV.
Xaaji, ii waran xaaladaada, iiga waran.
Xayaati, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Haye, ganacsiga iiga waran hee, safarkii Soomaaliya aadaysa inta ku dambeeyey?
Wallahi safarkii Dubiya ka horeeyey, laakiin safarka waa iska baajiyey. Arrintoo dhan waxaan rabaa taleefon inaan ku xaliyo hadda waaye, maxaa yeelay aroos cusub ahay, toddobaan ahay, safar safar iyo mageli kari, maaragtay.
Adadii weli kala dhamaan.
Maaragtay, haa, wallahi, maasha Allah.
See waay, see u baxee?
See u baxa, maba bixi kari be.
Baa Wallahi.
Ya? Adi ii waran xaalkaaga, maxaa haysaa?
Wallah, maasha Allah, alxamdulilah, sideeda kale waa kuu fiicanahay. Waxaan rabaa inaan safar aado, waxay ahaydoo jaamacaddii ku laabta, dib ugu laabtaa rabano, maadaama aad todobada ka baxee, wax ii yaala ma jirto, wada fadhi maa ii yaalahe.
Wallahi horta xabiibtii, war aan ku siiyo.
Haye, waran ii heesaay.
Jaamacad iyo waxbarasho iyo meel iska dhig.
Haye.
Naag laqabaad tahay oo marwe ah oo guri degan, guri leh, reer leh. Ani waxaan kusoo guursaday gurigaa inaad joogtid, gurigaa inaad ka shaqaysid, ani inaa iga shaqaysid. Jaamacad iyo warkeeda meelba iska dhig horta.
Wax see waaye, maxaa balanta maa iskaga baxa haddana?
Ya, macaanta, horta balan ma lagaaga bixin ee laakiin waxaan kusoo guursaday ani inaad guri ii joogtid.
Maxaa dhacay xaaji, balanta maxaa iiga baxday abo, maxaa seex kaa yihi?
Xabiibta, ani balanta ma kaaga bixin.
Haye.
Naag dadaalkeeda meel ma lagu gaarayo. Guri joogay ku fiican tahay, gurigaaga iska joog.
See guri joogaa, intaas soo rafaada, buugga qalin soo haystay, waxaa kugu dhacday? See wax kaa yihi abo?
Sidee wax iga yihiin xabiibta? Anoo kuu sheegay aniga.
Ee adiga dhehaysa gabdhaha Soomaaliyeed saan waa, waxbarashadooda noocaas waay, haa, heerne gadaan waa madaxweyne ay soo istaagaan rabaa, inta ku dhow wasaare soo istaagaa, maasha Allah yaa tahay dhehayse, maxaa iiga bixi haddana abo?
Naag sideedaba Runaa beenaa lagu soo xiligiyaa, runaa lagu dhaqaa ma aho. Marka gurigaaga ku joog saas.
Sheekadaas
Marka adiga warka badan iska dhaaf arta, sheekada meesha noogu xir hadda, madaxay xanuuna.
Xagee u socotaa?
Waxyar madaxay xanuunaa, waxyar madaxaan dejinaa, no madaxay xanuunjisay.
Wallaahi yaabayaan saana ma ii dambeys. Maxaa dhacay? Ninkii dhahay maxay aheedoo haa waxbarashadaada sii wado. Shalay uu dhahayo ha jabin, ha dhicin, wax kastoo kuu madow kuu cad waa ku siinaa. Maantana saanuu leeyahay. Bismillah, nin saan lee miya? Acooda bilaaba iga yaabiyey, gurigaa joogay uu taagan yahay. Shalay ha kufin, ha jabin ayaa lii dhahayay, maantana markii lii guursaday weji cusubaa yimid. Maxaan sameynahay? Naag la qabaa ahay, digsigaan ku facahay.
Wallaahi dunida saaxib ma la aamini karo. Haddii ani saaxiibkii gabadhan jeclaa iga guursaday, tanna ma ii dambeysi. Waxaan sameeya mal wallaahi. Maalin kasta kurba iyo silac joogta ay hayo. Waxaan ku sameeya ma
Abo. Abo, maqal ma jiraa? Abo bis. Halo. Yarka. Yarka.
Ha ha.
Abo.
Ha bay.
Maalin walba meeshaan kugu maraya, dhibaatada ku haysata waxay tahay. Maxaa weynaysa, abo?
Abbaay, dunida iyo waayadan la oynaa.
Abo, adduunyada waa iska dhib badan tahay, maxaa la oynaya?
Dhibaatada ay haysata midaa xamili karta ama wax kaaga sheegi kara maa.
Maxaa waa dhibaatada ku haysata, abo? Oo la oynayso adoo qof weyn kaa ilmeysiiye. Maalin walba meeshaan kugu soo maraahe.
Abbaay, dhib yar ma i haysto, waa arrin aniga keligii igu kooban oo aan iska go'aansanaan keligii lagu yahay.
Maya abo, wiil Soomaaliyeed tahay, haddaan kaa caawin karo ku caawinaa. Dhibaatada ku haysata maxaa waa? Ii sheeg abo. Qof weyn oo oynayo wixii ka oysiiyaa jire. Yacni qof bilaa macno dareyskayga ma ooye.
Abbaay, wallaahi dhibaatada i haysta midaa wax iiga qaban kartid ma, abbaay.
Way dhici kartaa maahano inaan kaaga qaban karo, waana kaaga qabana hadday wax kaaga qaban kara. Ii sheeg. Ma fadhiista, abo?
Si waa fadhiis kartaa, abbaay, fadhiis.
Haye, ii sheeg dhibka ku haysto. Maalin walba meeshaan kugu soo maraa maahano ani. Mar kasta adoo meeshaan soo marayso aan soo marayo, meeshaanaa fadhisaa fikir. Ii sheeg abo, dhibaatadaada inaan wax ka qaban karaan laga yaabaa. Gabar Soomaaliyeed ah, wiil Soomaaliyeed oo meel fadhiya dee maalin walba inaan ku maro waa laga fiican yahay.
Abbaay, dhibka
Wixii kaa oysiiya mayr, ma fahante? Qof weyn wuxuu ku ooyo dheedheelku ma oynayo.
Horta arrinta haysta mid aniga igu kooba waaye, ma jecli marka dadka inaan culayskayga saara. Baa iga dhaaf oo ku baryahay weydiin.
Maya abo, wallaahi na ii sheegta ku qancaa, ma fahante? Inaa wax ka qabtaa laga yaaba.
Waa dhici kartaa. Horta gabar Soomaaliyeed aa tahay, sharafaan leedahay. Budda horta runtaa waa jardiinkaana iska fadhiistaa oo iska ooyaa. Horta qofka ugu horeeya waxaa tahay oo damiir danqada leh oo su'aal i weydiiyaa tahay. Waan ku faraxsanahay horta, waan ku khasbanaya dhibaatada haysta inaan kuu sheego, balse dhibaatada haysato mid oo intaan kusoo koobi kara maaha. Horta sideed aniga waxaan ahay nin agoonaan ahaa. Waxaan isla kornay wiil aan deris ahayn oo aabbiyaalkiina saaxiib ahaayeen. Saaxiibtinimadii aabbahey aabbiyaalkiina aan buuxinay, waa isla samirnay, waa isla soo qariib ilaa reer jaamacada isla dhiganay, ilaa injeeriya ani shirkadda ganacsigaan bartay. Shaad ganacsigaan haystay, asa sidoo kale ganacsigu haystay. Maalin maalmaha ka mid ah macnaa gabaraan jeclaaday. Gabadhaasi ma aqaano si aan ku jeclaada taabay, ma ka sheekeyn karin. Gabadhii markaan arkay aniga dhan nooc kalaan naqday. Gabadhii waa jeclaaday, waa si walbaan yeelay, waa fahm waaya, si aan ula hadlaan garan waaya. Balse saaxiibkii marna walaalkaygaan u sheegtay dhibaatadan ku qabo, jeceelkeeda aan rabo. Kadib wuxuu yidhi anigaa tagaaya gabadhii lasoo hadlaay. Waa baxay ilaakaas, waa la soo hadlay.
Abo, ha ooyin, ha ooyin, sorry, sorry, sorry. Ma fahant? Wax walba adduunkaa lagu arkaayo, sorry, ha ooyin walaalkay.
Markuu la soo hadlay, meeshaan ka filayay inuu ani jacaylkayga u sheego.
Abo, ha ooyin, sorry. Wax walba adduunkan waa lagu arkaa, ma fahante?
Inaan kaa caawiyaan isku daya insha Allah buu. Sorry, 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 wallahi waan ka xumahay, waan ka xumahay, wallahi waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Meeshaan ka sugayna ani jecelkayga u sheego. Gabadhii usaa igala wareegoo guursaday. Gabadhii markuu guursaday wuxuu jibaab iiga dhigay hilib bisil iyo bariis. Qof rag laguma aamino. Saaxiibtinimadeyda iyo qiimihii naga dhexey waaye taasuu ka dhigay. Marka horan asagaa la noolaa, waa iga xoolo fiicnaa, ganacsi yaroo haysta, dhaxal fiican oo aabbihiisa ka hel. Wadadii uu iga tagay. Marka guri shalay gabar aniga aan jeclaa lagu soo guursaday saan u joogo waa joogi waay, walaal macaan. Saas darteed waa ka soo tagay. Marka Ilaaha magansanaya, wadooyinkana iska seexdaa, waxaan sameyn ma aqaan.
Abo, maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, wax walba adduunkan lagu arkaa, adduunka waa iska dhib badan yahay. Soo marka wax kastana way dhacaan.
Sax.
Nin ragna wax kastaa ku dhaca. Cunug nin raga cunugan kasoo jiida ma ahane, inta kale wala kulmaa, ma fahan? Soo marka hadda aniga kambaniyaa leeyahay oo ishe, marka kambanigayga aan shaqo kaa siinaa.
Abaaye, dhib macnaa inaan ku saaraan diidaa, maadaama waxaa igu filanba danqashadaa ii danqataya wax kasta iiga weyn. Maanta waxaan moodayay marka hore inaan duni oon aniga dhan nafteyda laga aqoonin inaan ku noolayaan aaminsanaa, balse niyaddaa horta ii dhista waa fiican tahay. Haddayba noola uu ila hadlayo, waxaan aaminsanaa maadaama walaalkayga, saaxiibkayga aan isku aamino oo iga tagayba, qof kale dunida kuu naxariisana ama kuu danqanayo ma jiraan aaminsanaa. Balse waxaan ogaaday dunida dushiisa inay saaran yihiin rag iyo dumarba oo ii danqanayo oo qiimeynayo soomaalinimaday, walaaltinimaday. Oo ku mahadsantahay abaay macaan, inaan ku kalifo ma rabo.
Maya buu qaali, kalif ma ahan. Kambaniyaa leeyahay ani, Ikraan Group la dhahaayo. Soo marka kambanigayga inaan shaqo kaa siiyo, aad shaqaysatid oo nin wax isku taraayo aad noqotid oo adiga qofna u baahanin, adiga laguu soo baahda ma ahane. Marka inaa iga yeeshidaa rajeynaa.
Okay abaayo, ma jecleen laakiin inaan ku kalifo, waayo aniga Haddaa kambaniga shahaadooyin waa u haystaa, laakiin macnaa maxay tiri haddii hadda kambaniga ay isiisataa shaqada, dharkan dhaama ma wati, gurigaas ma ku laaban kari, guri ma haysti.
Kalif maaha. Maya, soo bax, aniga gurigay ku geynaayo. Isheeg, dharkan anaa kaa bedelaa insha Allah.
Abay, kalif amay kugu tahay?
Maya, kalif ma igu ahan. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkii camal inaa wax u qabto kalif iguma ahan.
Abay, anoo magacaaga ku weydiin, adi magaceyga ma taqaanid, qofaan ahay ma taqaanid, wadadaa iga kaxaysa.
Soo magacaada maxaa ku weydiiyaa?
Haddaad Villa aa i dejiso, Keligeyga meel aa i geyso, ani waxaan ahay ma i taqaanid, sidee igu aaminay?
Baraadaaba ooynayso. Waa iska wallaahi, maadaama wiil Soomaaliyeed oo banaanka ku daruufeysanaa tahay, soo magacaada xataa inaan ku weydiiyo dee aad ooyintaada magacaada inaan ku weydiiyo. Yani qofka markuu faraxsan yahay magaciisa la weydii karaa, laakiin qof murugsan magaciisa maxaa ku weydiisaa?
Okay.
Soo markaan Ikraana leedhahaa, barasho wanaagsan.
Barashadaas aan magacii ugu karaa la
Okay, soo dhawo baraada, haddana gurigeygan ku geynaa insha Allah.
Laakiin ma iga hubtaahe?
Waa ku geynahaa.
Ehelka iyo waalidiinta amay qalad kuu fahmaan?
Maya, wax qalad la yidhaha ma jiro.
Okay, shirkaddan adaa ka mas-uul amiya?
Haa. Shirkadeyda waay, haa.
Way abay, diyaarana. Aywa, maasha.
Waa fahmay.
Hadal beelow hamigiis mehelaaye, rutadiyo hadal beelow hamigiis mehelaaye, isma hurtooy waa heshiisay hariifaaytay, isma hurtooy waa heshiisay hariifaaytay.
Waa hambalyadii kooxda horyaalka hiddaha Banaadir oo idiin soo bandhigi doona
Filin cusub la magac baxay Jacaylku Waali Miya.
Kibirey ninkoodiya kasaa kuleel wixii u kaabsani.
Inaan dhintaon dhadhaar fuule oo dharkeela isaarine ale u dhaqee dhuboy dhareerkeede.
Dhalaal badanoo.
Idaahir